Wagaag Guuleed, waxaa jirta inta badan marka laga sheekeynayo siyaasadda Somaliland, waxaa la dhahdaa xeerkan furista ururada waxaa dabada ka riixaysa xukuumadda amaba madaxtooyada, oo iyadu xisbiyo hadda maadaama mucaaridku ay kuraastii ugu badnaa doorashada ay ku guuleysteen dhowaan ka dhacday isku sidkanada Somaliland, si ay xisbiyada qaar ay cadaadis ama mataqaana meesha uga baxaan. Bal ka waran haddiiba markii hore laga mucaaridku guuleysteen doorashadii dhowaan dhacday, haddii xisbiga xukuumadda laftarkiisu uu meesha ka baxo, madaxweynaha hadda talada hayaana uu rabo inuu mar kale soo sharaxo, halkeebuu iska soo sharaxi karaa?
Waa su-aal aada u muhiima. Marka la galo tartanka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, haddii sidiisa doorasho xor iyo xalaal loo qabto, cid kastaana way dhici kartaa, cid kastaana way soo bixi kartaa. Marka matalan haddii uu dhaco xisbiga talada haya Kulmiye uu saa ku dhinto, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa qof aan xisbi lahayn. Qof aan xisbi lahaynina murashax madaxweyne ma noqon karo. Haddii kolkaa uu xisbiyada soo baxaa aanay midkood taageerin madaxweynaha sharxin, macnaheedu waxa weye madaxweynuhu isma sharxi karo teramkiisa labaad xaqa u lahaa, waayo murashax madax bannaan ma ogola qawaaniinta dalkeenu inoo yaalaan. Marka waa gamble ama khamaar madaxweynaha laftigiisu ciyaaraya. Waxaa taa lamida xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada xubnaha ka tirsan, iyaguna waxay ku kala biiri doonaan xisbiyada soo baxa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin caqabad ku noqon doontaa sidii dhacday 2010-kii kadib, markii xisbiga uu doorashooyinkii dambe geli kari waayey ee xubnihiisii ugu badnaa ay noqdaan xubno xisbiyada kala raacraaca, in golihii noqdo gole aan xisbinimo ku salaysnayn ama ay noqdaan xildhibaano aan aaba lahayn oo xildhibaanad ka warwayn. Marka way keenaysaa nidaamka khalkhal cusub, waayo 10kii sane kastaba waxaa laga bilaabaya zero. Marka waa afti oo kale. Mararka waxyaabahan oo kale lama yidha doorasho ma odhan kartid, waxaa odhan kartaa waa afti. Sababta waxa loo kala afti la kala siinaya waa lix xisbi ee qofaad kursi u dooranaysaa ma jirto. Marka hadduu madaxweynaha aftidii waayo, waxay noqonaysaa inuu saa ku dhaco.
Wagaag, xisbiyada qaar ama hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland qaarkood muddo dheer bay kusoo noqnoqonayeen saaxadda oo ay soo sharaxayeen. Isla xeerkan laftarkiisuna waxaa la sheegayaa, ama sida ku qoran ba uu sheegayaa, in uu xadidayo inta jeer ee uu qofku isa soo sharaxi karo ama xisbi uu guddoomiye ka noqon karo ama musharax ka noqon karo. Taa laftarkeeda saameyn caynkeeyaa bay keenaysaa?
Wuxuu xeerkan odhanayaa qofku guddoomiye kama noqon karo xisbi wax ka badan laba jeer, murashax madaxweynena ma noqon karo wax ka badan laba jeer. Wuxuuna dib ugu celinayaa xeerarku caadiyan aalaa retroactive maaha, dib uma noqdaan ee markaa wixii ka bilaabma bay ku dhaqmaan. Lakin wuxuu leeyahay intii xisbiyadu jireen oo dhan waa lagu dhaqmay. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastoo wax laba jeer ka badan guddoomiye xisbi ka noqday, hadda kadib isuma sharxi karo guddoomiye xisbi, xitaa haddii ururada la furo kan xilka ka dega haddii xeerka sidan lagu ansixiyo lagu dhaqangeliyo. Sidoo kale wuxuu odhanayaa qofka madaxweynaha ee guddoomiye xisbi ahi hal teeramo 5 sano waxaan ahayn guddoomiye kama noqon karo xisbi. Marka waa mid ka mid ah waxyaabaha xisbiyada mucaaradku ka cabanaya ay leeyihiin internalkaygii ama daakhiligaygii si aan xisbiyadeedu u shaqaynayeen ayuu xeerku faragelin uu ku sameynaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin maadaama xisbiyadii dimuqraadi ahayn oo ay noqdeen dictatorship, xeerku wuxuu fursad siinayaa in nidaam dimuqraadiyada fresha cusub ee ururada iyo xisbiyadu la jaan qaadaan. Marka waa masalo weyn oo haddaynu si af cad u nidhaahno saameynta u weyn wuxuu ku yeelanayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo haddii xeerka sidan lagu ansixiyo waxaa waajib ku noqonaysa inaanu mar dambe isu sharxin guddoomiyenimo haddaan xeerka wax ka bedel lagu samayn.
Waay, tusaale ahaan qofku haddii uu laba jeer wax ka badan soo sharaxo, marka hore ma waxaa jiray xeerar tibaaxayay muddadu qofka soo sharaxay, mise waxay ahayd un daba furan oo qofku intuu doono iska sharaxi karayay xisbiga?
Markii u horreysay waxay ahayd dabafuran. Ma labaadkii la xadidayna xeerka waxaa laga soo bilaabiyey fresh. Marka macnaheedu waxa weeye guddoomiyaashii markaa jiray muu qabanaynin oo laba jeer oo kale ayuu matalan guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo kale haystay ama Axmed Sinaayi oo beriga ahaa guddoomiye xisbigii Kulmiye. Laakiin kani wuxuu isku darsaday laba arrimood: inuu muddadii laba jeer ku xadiday iyo inuu dib u celinayo nolosha xisbiga oo dhan. Marka wuxuu kasoo bilaabay ilaa 2002-dii wax laba jeer ka badan isma sharixi kartid buu leeyahay. Marka halka uu ka keenayo wejiga cusub, xisbiyaduna diidan yihiin, leeyihiin sharci ahaan sax ma ahayn inuu sameeyo xeerku, waa halkaas.
Taasi markaasoo fursad ma siinayso inay soo baxaan iyada laftarkeedu dad hogaamiyaal cusub oo xisbiyada kasoo dhex tartami kara?
Ta ay dadkii xeerka qoray awoodda saarayaan waxay leeyihiin, markaad akhridid dhegeysato khudbadahooda, waxaan doonaynaa in xisbiyadu dimuqraadi noqdaan oo xisbi walba cid cusub ay timaado, ururada cusubna ay noqdaan dad cusub cid ay hogaaminayaan. Waa dood baa laga keeni karaa markaas habkaa xeerku u dhigaya ma kii saxda ahaaba ee dimuqraadiyadda lagu hagaajin lahaa mise wuu khaldan yahay? Oo markaa waxay ku kala xidhantahay afkaarta siyaasadeed, oo midna aniguma odhanayo wuu saxan yahay. Laakiinse xeerkan hadda siduu u dhigaya waxa weeye labadaa jeer wixii ka badan isuma sharixi kartid guddoomiyo, way kaa dhan tahay, waa in qof kale yimaada. Wayna saameynaysaa saddexda hogaamiye hadda jooga, laakiin si gaara waxay u saameynaysaa Faysal Waraabe. Muuse Bixi wuxuu ku jiraa muddaxileedkiisii labaad. Ciro laftigiisa hal mar baa la doorto, mar labaad lama dooran, muddo dheer badan ayaa ku jira.